International haysanaa. Ninaa noo yimid, wuxuu yidhi dhulkan inaad ku sii noolaatiin xaq male, dad faqaraad tihiin, dabaqaas waa.
Waxaa degannahay Wardhiigley, laanta koowaad, Jenaraal Daa'uud. Dhulka annagaa iskale, sabar loogoo noo leeyahay, waana la boobooya. Waxay dhaheen jidaa idiin bixinayna, jidkan $32,000 keena, guryihiina waa la duminaa. Guri sharciyeysan waaye, sabar loogoo leeyahay. Damanyaala heesanaa, sabar looga Maxamed Siyaad Barre heesanaa, waana la dhacaya. $32,000 keenana. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Waxaan ka codsanayaa inay naga soo gaaraan dhulkeenna. Annagaa iska lahan, annagaa xaq u lahan, sarbabloogyada annagaa leh. Walaalayaa, naga soo caawiya. Intaasaan iga codsanayna. Ganacsadayaashana hana dhaafaan oo dadka masaakiinta ha dhaaf.
Wuxuu yidhi degmada isu keena keen. Markaan degmada aan tagnay, wuxuu yidhi calaaboos $32,000 aan rabaa. Ninkaa isiihayna waa iga baxa xaafadda. Dadku waa faarujiyeen, annagaa iska leh, ma nihin danguud, ma nihin dhul dawle, ma lihin, waa dhula annaga aan leenahay oo fac ka fac madaxtooyada hoosteeda waa kaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.